Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada iyo warbaahintaba ay hadal haysay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble loo diiday baasaboorkiisii diblomaasiga ahaa inuu dib u cusboonaysiisto. Saacada ka hor markii la baahiyey warkaasi ilaa iyo iminka waxaan ku jiray u kuurgelidda xaaladda dhabta ah iyo warkaas run ahaantiisa. Waxaan la hadlay qaar ka mid ah dadka sida gaarka ah ilaa iyo hadda ula shaqeeya ra-iisul wasaaraha, waa ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Injineerka mas-uuliyiinta la shaqaysa oo Nairobi ku sugan, qudhiisuna uu ku sugan yahay Nairobi, waxa ay ii caddeeyeen in ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble loo diiday warqaddii uu ku cusboonaysiisan lahaa baasaboorka diblomaasiga ah. Ujeeddaduna waxa ay ahayd, maadaama uu baasaboorkiisu ka dhacay, inuu ku aado waddanka Koonfur Afrika oo halkaasi jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool ay u hamuun qabeen mar uun inay arkaan ra-iisul wasaarihii hore, soo dhoweyna halkaa loogu diyaariyey. Waxa dhacay waxa ay yihiin in ra-iisul wasaaruhu uu doonay inuu ka cusboonaysiisto baasaboorkiisa magaalada Nairobi, safaaradda Soomaaliyeed ee ku taalla oo immigrationkuna uu ku dhex shaqeeyo. Safaaradda mas-uuliyiinteedu waxa ay u sheegeen in looga baahan yahay warqad ka imaanaysa wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin nin isku haysta inuu yahay awood badane kana tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, magaciisuna yahay Cali Balcad, ahna wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, waayadii ugu dambaysayna ku mashquulsanaa waxa la xidhiidha arrimaha Etoobiya, iyadoo aan wax faahfaahina laga haynin, ayaa diiday in ra-iisul wasaaraha warqaddiisa la fasaxo. Dhanka kale, xoghaynadu waxa ay noo sheegeen iyaga oo jooga Nairobi in ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble uu gartiisa gaarsiiyey iyo diidmada uu kala kulmay wasaaradda arrimaha dibadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sida naloo sheegay. Ilaa iyo haddana warqaddiisii lama siin uu baasaboorka ku heli lahaa. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku jiraa dadka abaalka shaqsiga ah ku leh qof kasta oo maanta dowladnimada Soomaaliya xil ka haya, maadaama rajiimkii hore ee Farmaajo uu dalkan ka badbaadiyey, la sheegana mararka qaar inuu sabab u ahaa in doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay uu isagu qabtay, dalkan khalalaaso uu ka badbaadiyey. Abaal-la'aanta ku dhacday ra-iisul wasaaraha iyo dowladdu sida ay ugu falcelisay wixii ka soo kordha adiga ayaa ugu horreeya. Ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble hadda waxa uu joogaa Nairobi, sida qorshuu yahayna berri waxa uu tegi doonaa waddanka Koonfur Afrika. Wararkiisa oo faahfaahsanna halkan ayaad kala socon kartaan mar walba.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, dowladda federaalka ee Soomaaliya caawa waxay sabab u noqotay in uu ka baaqdo safar uu ku aadi lahaa dalka Koonfur Afrika, halkaas oo wararka aan helayno ay sheegayaan inuu tegi lahaa si uu ula kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu doonayay Muqdisho inuu kaga ambabaxo baasaboorkiisa markaasi diblomaasiga ah, iyada oo aan wada ognahay qof kasta oo markaasi haysta baasaboorada diblomaasiga iyo serviska ah oo ay bixiso dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka uu doonayo inuu ka ambabaxo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inay waajib tahay inuu helo warqad fasax ah, taas oo ay dowladdu bixiso. Laakiin ilo wareedyo kala duwan oo ah nehlen waxay muujinayaan in Rooble dowladdu ay u diiday inuu helo warqadaasi fasaxa ah si uu u aado dalka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika waxaa qorsho u ahaa Rooble in ay safarkiisaasi ku heliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan wasiiradii hore ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo iyagu qayb ka lahaa safarkaas oo Rooble ay isku arki lahaayeen ee xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Haddaba inkastoo safarka maanta uu ku aadi lahaa halkaasi u baaqday, haddana waxaa wararkii ugu dambeeyey ee socdaalka Rooble ee Koonfur Afrika ku saabsan ay muujinayaan in maalinta berrito ah uu ka amabixi doono garoonka Aadan Cadde, isagoo markaan ku safri doona baasaboorkiisa Swedishka ah, maadaama muddo dheer uu ka mid ahaa xubnaha Soomaaliyeed ama qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalkaasi Sweden ku noolaa. Waxaa la sheegay berri baasaboorkaasi inuu ku bixi doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Rooblaba labaduba kama hadlin sababta keentay in warqadan uu ku safri lahaa dowladdu ay diido, inkastoo la leeyahay sababtu waxay tahay maadaama Rooble uu xilligan ka mid yahay siyaasiyiinta saameynta leh ee ka soo horjeeda habmaamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidaas oo kale xubno Rooble ku dhow ay noo sheegeen, maadaama Rooble hadda uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, in durbadiiba ay bilaabatay loolanka madaxweyne Xasan oo mar kale doonaya inuu soo laabto.
Iyo siyaasiyiinta kursigiisa doonaya u dhexeeya in durbadiiba hadda ay bilaabatay. Waxaana si gaara la leeyahay bisha soo socota ee May waxaa si weyn magaalada Muqdisho looga dareemi doonaa kulamada kala duwan oo ay siyaasiyiinta mucaaradka ah yeelan doonaan. Rooble dabcan waxaan wada ognahay in isagu uu door weyn ku lahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu ku soo laabto hogaanka dalka, iyadoo oo markaasi Rooble uu isagu ahaa ninkii hirgeliyey in dalka doorasha ay ka dhacdo, iyadoo xilligaas dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo iyo sidaas oo kale xubnihii siyaasiyiinta Madaxweyne Farmaajo ee la socdaba ay si weyn u diidanayeen in doorasho ay qabtaan. Laakiin dadaalada Rooble iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo markaasi iyagu.